Bismillaahi araxmaani araxiim. Ciid wanaagsan, habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii wararka caawa. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan oo shaaciyey in ay gantaal la heleen diyaaradda Maraykanku uu ku dhaarto ee F-35. Waa markii ugu horreysay taariikhda, ayay yidhaahdeen, oo diyaaraddan casriga ah la beegsado. Maraykanku arrintan maxay ka yidhaahdeen? Welwel weyn ayaa arrintan ku soo kordhinaysaa Maraykanka. Tani ma waxay ka macno tahay Shiinaha iyo Ruushka in meesha ay ku jiraan oo dagaalkan uusan ahayn dagaal u dhexeeya Iiraan oo dhinaca ah iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca kale ah? Wararkii ugu dambeeyey amuurtan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Iiraan sidoo kale ciidankeedu waxay duqeeyeen xarumaha sifaynta shidaalka ee ku yaal magaalada Xayfa ee waqooyiga Israa'iil kadib gantaallo maanta ay ku garaaceen aaggaasi. Waxaa sidoo kale duqeymo goordhaweyta ay ka dhaceen waqooyiga Israa'iil, khasaare ayaa laga soo warinaya halkaasi. Iyadoo Israa'iil iyo duqeymahan ay ku socdaan ayaa dhinaca kale madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu ku andacoonayaa in la laayay hoggaankii Iiraan, islamarkaasna ciidamadoodii difaaca hawada iyo kuwa badda si weyn loo waxyeeleeyey. Wadamada Britain sidoo kale iyo dhowr wadan oo kale oo Jabaan ay ku jirto iyo Netherland ayaa waxay sheegayaan inay diyaar u yihiin in ay qayb ka noqdaan waxa ay ku tilmaameen howlgal habboon oo lagu furayo marinka Hormuus. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kale iyo falanqayntii ayaan idinkugu haynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Maxamuud Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa sheegay in nidaamkooda difaaca cirka uu gantaal la helay diyaaradda casriga ah F-35 ee Maraykanka uu leeyahay oo maraysay hawada bartamaha waddanka Iiraan saaka aroornimadii. Bayaankan oo ay soo saareen ciidamada ilaalada kacaanka ah ayaa lagu sheegay in xaaladani ay calaamadeynayso markii ugu horreysay diyaaraddan casriga ah ee nidaam difaaca cirka ah lala helo F-35 oo la sheego inay raadarada ka dhuumato. Waxaana intaas lagu daray in diyaaradda meeshii ay ku sugan tahay aan weli lahaynin, hase ahaatee ay suuragal tahay in ay dhacday ama waxyeello weyn ay gaartay. Ciidamada ilaalada kacaanka ah ayaa sheegay in ka hortagga diyaaraddaasi uu muujinayo horumarka weyn ee laga gaaray nidaamka difaaca cirka isku dhafan ee waddanka Iiraan. Sidoo kale waxay ciidamadu sheegeen inay soo rideen 125 diyaaradood oo nooca droniska loo yaqaano uu Maraykanku leeyahay, oo lagu tilmaamay Maraykanka iyo Israa'iil ciidamadooda ilaa iyo intay dagaalka bilaabeen in laga soo riday diyaaradahaasi. Warbaahinta Maraykanka qaarkood ayaa ku waramaya in diyaaraddan Maraykanka uu leeyahay F-35 ay si kadisa ugu degatay saldhig military oo ku yaala Bariga Dhexe, inkastoo aanan saldhigaas magaciisa la sheegin. Waxaana la aaminsan yahay in ay waxyeele ka soo gaartay weerar ay Iiraan ku qaaday. Afhayeenka ciidamada dhexe ee waddanka Maraykanka ayaa u sheegay warbaahinta Maraykanka in diyaaraddaasi ay howlgal ku jirtay gudaha waddanka Iiraan marka la beegsaday. Afhayeenka ayaa xaqiijiyey in diyaaraddaasi ay si nabada u degatay, hase ahaatee ku daray in xaaladaasi weli baaritaan lagu wado, duuliyihiina uu badqabo. Raadiyaha militariga waddanka Israa'iil ayaa ku waramaya in gantaalada Iiraan ay duqeeyeen meel ka mid ah warshadaha batroolka lagu sifeeya ee Xayfa. Bog internetka ah oo laga leeyahay Israa'iil oo Wola la yiraahdo ayaa sheegaya in goobtaas saliidda lagu sifeeyo ee Xayfa ay waxyeelle ka soo gaartay duqeyn kaga timid xagga waddanka Iiraan. Israa'iil militarigeeda ayaa sheegaya in ay warbixino kala duwan mar hore heleen oo ah in burbur gantaallo ah laga helay meelo badan oo ku yaala waqooyiga Israa'iil, waxayna ku nuuxnuuxsadeen in gurmadka degdega gudaha inay ka shaqaynayaan inay raadiyaan burburkaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa sheegaysa in Iiraan ay muujisay in qeyb kooban oo ka mid a nidaamkeeda difaaca cirka in ay ku duqaysay kaabayaasha saliidda ee wadamada gacanka, waxaana laga jawaabayey waxyeeladii loo geystay mid ka mid a saliidda waddanka Iiraan. Jawaabteenna aan kaga hortagnay, bay yidhaahdeen wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan tiri, weerarka oo Israa'iil ay ku soo qaaday kaabaheenna ayaa waxa uu yahay in yar oo kooban oo awooddeenna ah. Sababta keliya ee aan isku xakamaynana waxa weeye annagoo xushmaynayna codsayaal la xiriira in dagaalka la qaboojiyo, ayuu ku qoray bartiisa X wasiirka arrimaha dibadda. Dulqaad ma jiro, ayuu leeyahay, Loo dulqaadanayo in kaabayaasheena la weeraro mar kale. Waxaana intaas ku daray wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan in dagaalka dhammaadkiisa ay waajib tahay in wax laga qabto waxyeelada gaartay kaabayaasheena rayidka. Haddii si kale loo dhigo, waa in magdhow la bixiyaa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in hogaankii Iiraan ee ciidanka badda iyo ciidanka difaaca cirka in dhammaantood laga takhalusay. Wuxuuna intaas ku daray in diyaaradaha Maraykanka ay awood u leeyihiin inay hawada waddanka Iiraan u maraan sida ay rabaan. Hadalkan uu Trump sheegaya ayaa ku soo aaday iyadoo Iiraan ay raadinayso hoggaan cusub, waxaana digniin lagu bixinayaa jasiiradda Kharg in mar kale la beegsan karo. Waxaana intaas lagu daray in dowladda Maraykanku ay mar horeba geysay qorshayaal dagaalkan la xiriira. Trump ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Maraykanku ay raadinayso in ay hub badan oo kayda oo ah kuwa dagaalka in ay gobolka geynayso. Waxaana intaas lagu daray in ay mar horeba agab badan oo military haysatay. Waxaana la sheegayaa in marka dagaalka lasoo afjaro caalamka u noqon doono meel ammaana, sida madaxweynaha Maraykanku hadalku dhigayo. Waxaana lagu tilmaamay Iiraan inay khatar ku tahay gobolka Bariga Dhexe iyo caalamka oo dhan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ay isticmaali doonto ciidamo lug ah haddii ay muhiim noqoto si ascaarta saliidda loo xakameeyo. Trump ayaa hoosta ka xariiqay in dowladda Maraykanku ay taageero badan ka heshay waddanka Japan. Ururka Xisbullah ayaa sheegay in dagaalyahanadiisu ay beegsadeen, gantaalana la dhaceen askar Israa'iiliyiin oo isku soo urursanaysay deegaanka la yidhahdo Almanara oo kasoo horjeeda xuduudka tuulada la yidhahdo Xawla. Ururka Xisbullah ayaa sidoo kale sheegay inay beegsadeen deegaanka Kiryat Shmona oo gantaale ay la dhaceen markii lixaad. Waxaana lagu tilmaamayaa weerarkaasi inuu qeyb ka ahaa digniinta la siinayay dadka deegaankaasi degan in ay ka guuraan oo ay koonfurta u qaxaan. Dowladaha Britain, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga, Netherlands iyo Japan ayaa sheegaya inay tallaabooyin qaadayaan ay ku xasilinayaan suuqa saliidda ee saamiyada. Waxa ayna mar hore isku biiriyeen dadaal lagu xaqiiqsanayo in waddan nabada laga sameeyo marinka Hormuus. Bayaankan ay wadajir usoo saareen dalalkani ayaa lagu cambaareeyey weerarka ay Iiraan qaadhay oo lagu sheegay in isla markiiba la joojiyo in la beegsado goobaha saliidda. Waxaa kaloo la sheegay in ay ka wada shaqayn doonaan sidii wadamada saliidda soo saara ay u kordhin lahaayeen wax soo saarkooda xagga saliidda si suuqa loo xasiliyo. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in ay diyaar u yahaan dalalkaasi inay qeyb libaax ka qaataan dadaalada lagu xaqiiqsanayo marin nabad ah oo Hormuus ah, sida bayaanka lagu sheegay. Waxaana soo dhaweynaynaa, bay yidhahdeen, dalalka inay ka go-an tahay in ay ka shaqeeyaan qorshayaashaas. Militariga Israa'iil ayaa sheegaya in ciidamadiisa cirka ay weeraro ku bilaabeen ciidanka badda ee waddanka Iiraan ku sugnaa badda Caspianka loo yaqaano. Waa markii ugu horreysay ee weerar sidaas lagu qaaday ilaa iyo intuu dagaalka bilowday. Duqeyntan xagga cirka ayaa lala beegsaday deked ciidamada badda Iiraan ay leeyihiin oo dhowr markab ay ku xirnaayeen. Goobaha la bartilmaameedsaday ayaa waxaa ka mid ahaa maraakiib ay leeyihiin wasaaradda gaashaandhigga iyo gujisyo iyo goobo lagu dayactiro doomaha. Xaruntaasi ku taalla badda Caspianka ayaa la sheegay in kaabayaasha loo isticmaalaya dayactir maraakiibta dagaalka ee waddanka Iiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa sheegaysa inay ansixisay qorshayaal hub looga gadayo wadamada Kuwait, wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Jordan. Bayaanka ayaa wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ee ku sheegtay in la ansixiyey in qalab military laga gado wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo ay rasaasi ku jirto iyo in la casriyeeyo diyaaradda F-15 loo yaqaano ee dagaalka. Waxaana lagu qiimeynayaa kharashka ku baxaya 8.4 bilyan oo dollar. Waxaa sidoo kale loo ansixiyey in laga iibiyo wadanka Kuwait ciidankiisa cirka gantaalada difaaca cirka oo ku baxaysa 8 bilyan oo dollar. Intaa waxaa dheer oo wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka sheegaysa In ay u ansixisay waddanka Jordan in lagu taageero nidaamka difaaca cirka iyo rasaas lagu qiimeeyey 70 milyan oo dollar.
Tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhaweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowna warkan weyn. Diyaaradda F-35 ay leeyihiin ciidanka Iiraan gantaal ayaynu la helnay. Dabcan muuqaal baa lasoo bandhigay, sawirkan ayaa ka mid ah diyaaraddii oo la geliyey liishaanka ayaa lasoo sawiray. Macnaheedu waxa weye wixii meeshaa soo gala 100% waa lagu dhuftaa gantaalka. Iiraaniintu waxay leeyihiin meesha diyaaradda ay aad garamayno inay soo dhacday in kale, laakiin Maraykanku waxay leeyihiin si nabad ayay ugu degtay saldhig ku yaalla gobolka. Arrintan maxay uga dhigan tahay dagaalka? Diyaaraddan F-35 taariikhda waa markii ugu horreysay ee la yidhahdo waa lasoo riday.
Diyaaraddan F-35-ta la yidhaahdo waa diyaaradaha ugu muhiimsan ee Maraykanka markay timaado dagaalka, waxaana ay tahay diyaarad ka dhuumata raadarada. Laakiin sida ka muuqatay sawirka ay soo bandhigeen waddanka Iiraan, waxay muujinaysaa raadaarkooda inuu sawirkaasi qaaday, oo macnaheedu tahay diyaaraddaasi in burhaanteeda ay jabtay ee hadda kabacdi laga arkayo markay hawada Iiraan soo gasho. Waxaa kaloo isbeddel ku yimid nidaamkii difaaca cirka ee waddanka Iiraan, marka laga gudbo madaxweynaha Maraykanka inuu sheeganayo in Iiraan in Maraykanka uu madax bannaan yahay in hawada Iiraan siday rabaan inay u maraan. Laakiin xaqiiqada jirta ayaa waxay tahay nidaamka difaaca cirka ee waddanka Iiraan inuu isbeddel weyn ku dhacay wixii ka dambeeyey dagaalkii Juun, dagaalka 12-ka maalmood loo yaqaano ee gaadmadaha Iiraan lagu qaaday. Wixii ka dambeeyey inay Iiraan dayactir weyn xagga nidaamkeeda difaaca cirka iyo wada shaqayntiisa ka dhigtay. Waxaana tusaale cad u ah diyaaradaha droniska ay soo ridayso iyo diyaaradan oo lagu sheego inay tahay diyaarad raadarada ka dhuumata in ay la shaaciyey in ay waxgaartay, Maraykankuna dhankiisa uu qiray, inkastoo hadalka sida u dhigayo sida Iiraan u dhigayso ay kala duwan yihiin, laakiin isbeddel weyn oo nidaamka difaaca cirka ah ayay muujinaysaa arrintaasi.
Waa gartay. Arrintan waxay leeyahay waxay tuhun ah, waxay xoojinaysaa tuhunka ah Shiinaha iyo Ruushka inay si hoose meesha qalab u geeyeen oo ay ugu jiraan. Haddii arrintaasi ay dhab noqoto, maxay uga dhigan tahay dagaalka si guud? Mise jirta arrintan, mise Iiraan baa isku filan oo adeeganaysa?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo xasaasi u ah. Maraykanka waxaa ka dhaadhicila in nidaamka difaaca cirka ee waddanka Iiraan oo isku filnaan buuxda gaaray, wax iska difaacayo, xuduudeeda militariga iyo agabkay soo saarto in ay ku muquunisay Maraykanka iyo xulufkiisa Israa'iil. Tan kale, ku eed sheegashada Shiinaha iyo Ruushka wax cusub maaha. Waxa weeye labada dhinacba Iiraan heshiis ayay kula jireen in agab military oo xagga difaaca cirka ay keeneenna shaki kuma jiro. Laakiin waxyaabaha lala yaaban yahay ayaa waxay tahay ayaga way soo xulufaysanayaan, way soo kaashanayaan. Iiraan inay cid kale kaashato ama cid kale la shaqeyso ma rabaan. Arrintaasna hadda waxaa moodaa in laga gudbay. Tan kale, dagaalka hadda la dagaalamayo ma aha dagaal xirfadiisi iyo aqoontiisi iyo diyaargarowgiisa ay Maraykanka iyo Israa'iilba diyaar u yihiin, sida khubaro badan ay ku nuuxnuuxsanayaan. Scott Ritter, Colonel Douglas iyo Johnson kulligood waxay isku raacsan yihiin ciidanka Maraykanka inay burhaantiisa jabtay ee dagaalkan ku jabay. Maraykanku wax allaaliya wuxuu sheego ee la xiriira dagaalkan iyo awooddiisa waxa weeye waa sheegasho weeye, laakiin xaqiiqada dhulka ee meesha jirta waxay tahay dagaalka dhowr goor ayay dalbadeen in la joojiyo. Iiraan waa diiday in dagaalka la joojiyo. Duqeyntii xalay ay u geysatay goobaha saliidda ayaa tusaale cad u ah. Naxariista ay muujisayna, wasiirka arrimaha dibadda Aragji waxa uu yidhi cabasho badan iyo codsi badan oo la xiriira in dagaalka la qaboojiyey ayaa wadamada gacan ka soo gaaray, iyadoo oo il naxariis lagu eegayo ayuuna waxyeelada si bacan unu samayn, laakiin in la samayn karo oo la burburin karo si cad ayaa loo tusay.
Waaya Maxamed, hadda waxaa la duqeeyey, warkana ku jirta Xayfa in la duqeeyey warshada sifaynta batroolka ee ugu weyn Israa'iil. Qof hadda soo duubay muuqaal oo gudaha xarunta ku jiray, dab xoogan ayaa ka muuqda goobta. Maxay kaloo arrintan uga macno tahay, gaar ahaan weerarkan lagu xoojiyey maanta dhanka waqooyiga Israa'iil, oo haddana war soo dhaca uu sheegayo afar qof inay ku dhaawacantay waqooyiga Israa'iil, sida Israa'iil hadalka u dhiganayso?
Iiraan digniin cad ayay u jeedisay Israa'iil, weliba dadka ku nool magaalooyinka waaweyn, gaar ahaan Tel Aviv. Waxay u sheegtay inaynan noqon doonin magaalo munaasab kusii noqon doonta, kusii ahaan doonta in la deganaado. Dadka waxay siisa saacado inay uga guuraan. Waxaa muuqata duqeyntii 24-ka saac ee lasoo dhaafay ee ka dhanka ahayd magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil waxay ahaayeen waxaana hore loo arag loona maqal. Gantaalada Iiraan ay kaashanayso iyo qaabka ay wax u duqeynayso ayaa intaba waxaa lagu sheegay inay yihiin isbeddel weyn lagu arkayo oo saameyn weyn ku leh. Waxaa kaloo soo baxaya warar la xiriira in dadaal badan uu socdo oo wadamada gacanka gaar ahaan ay ka dalbanayaan Iiraan inayna burburin khayraadka iyo agabka muslimiinta, laakiin darsi in ku filan hadda cid walba oo aragta, laakiin Israa'iil uma muuqato in ay kasoo kaban karto ama kasoo kaban doonto xaaladda degdega ah iyo xaaladda culus ee dagaalka uu wadanka Iiraan jawaabta uu bixinayo ayaa aada u culus. Waxaa si gaara loo sheegayaa Israa'iil inayna dagaalkan sii wadi karaynin, ay ku xiran tahay waqti. Waxaa kaloo ayadana soo taraya mas-uuliyiintii iyo hagistii oo dhan ayaa waxa weeye culays badan ayaa ku yimid, sababtoo ah Iiraan waxay beegsanaysaa hadafyo military oo ay ka mid yihiin raadaarada, oo ay ka mid yihiin isgaarsiinta, oo ay ka mid yihiin dhismayaasha ciidamada cirka, ciidamada badda, warshadaha shidaalka sifeeya, kuwa korontada, kuwa biyaha. Xaaladda ay tilmaamayaan haddii ay dhacdo, waxay leeyihiin waxay noqonaysaa magaalada Tel Aviv meel aana munaasab ku noqon doonin in lagu noolaado. Digniintaasna waxaa sii daayey ciidamada ilaalada kacaanka dhowr maalmood ka hor.
Waayahay, aan kusoo gabagabayno. Markii hore wadamada Jarmalka, Britain iyo Faransiiska waxay lahaayeen dagaalkan lug ku yeelan mayno, laakiin warkan hadda soo baxay oo Jaban ay ku jirto, Netherland ay ku jirto, laleeyahay si ku habboon ayaan uga qayb qaadan doonaa furitaanka, macnaheeda ma noqon kartaa dagaal in ay ka qayb galeen, oo macnaheeduna ay tahay cadaadiska Trump inay u dheg raariciyeen?
Iiraan marka la arkay awooddeeda iyo siday u falcelisay iyo kutalgalkii, sida khabiirada hadalku dhigayaan, Maraykanka iyo Israa'iil oo ah Iiraan inay xukuumaddana burburiyaan, khasaare weynna geystaan, wixii oo dhan waa shaqayn waayeen. Dalabaadkii uu sameeyey madaxweynaha Maraykanka ee ah in garab la siiyo, sababaha ay uga baaqdeen dalalkaasi waxa weeye markii hore nagalama tashan ayay yidhaahdeen. Haddana aarahdan ay soo bandhigayaan weli waxay u baahan tahay faahfaahin badan iyo waxay u baahan tahay qaabkay u shaqaynayaan in la ogaado. Waxaana muuqata Iiraan banaanka ayay taagan tahay, Maraykankana wax ka maqli mayso. Dagaalkan asagaa bilaabay, in la joojiyana ma ogola. Ciddii kusoo biiraysana way u sheegtay inaan danaheeda ayadana la duqeyn doono. Iiraanna hadda cududeeda la arkay, uma muuqato inay wax ka maqlayso wadamada Yurub. Wadamada Yurubna sida muuqata meeqaamkii caalamku lahaayeen aad ayuu hoos ugu dhacay. Hadalladan soo baxaya ee dagaalka la xiriira waxa weeye waxaa sheegtana waayin waxna ha sheegi weeye, sida ay dadka qaar hadalka u dhigayaan.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaa caawa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka codsan tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.